Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn xiisadda ka taagan gobolka Sanaag oo meeshii ugu xumayd gaartay, iyadoona booliska gaarka ah ee Haramcad lagu daabulayo gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, dhankiisana ciidamo ayuu geynayaa aagga Sanaag. Waxaan kula wadaagayaa halista ka dhalan karta ciidamadan lagu daabulayo Sanaag iyo dagaalka halkaasi ka qarxi kara. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Laascaanoodna xiisad culus ayaa ka taagan. Waxaa dib u dhacay shirka dhammaystirka maamulka Khaatumo, iyadoona siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa musharaxiinta ee SSC Khaatumo ay diidan yihiin in shirkaasi uu furmo. Waan kula wadaagi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xooshna waxa uu halkaasi ka wadaa dadaalo uu ku qaboojinayo xiisadda Laascaanood ka taagan, isagoo raba in shirka lagu dhammaystirayo maamulka Khaatumo la qabto. Tabinteena waxaa sidoo kale qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday qorshe la xiriira Muqdisho oo sannado badan la sugayay, shacabkana ay ku farxi doonaan. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu u baxayaa Addis Ababa, iyadoona Abiy Axmed uu damacsan yahay qorshe waali ah oo ka dhana Soomaaliya. Macluumaadkan oo dhan iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, xiisadda ka taagan gobollada Sool iyo Sanaag ayaa meeshii ugu xumayd gaartay. Haddii aan Sanaag ku horumarno, ciidamo ayay la ciirciiraysaa Puntlandna, ciidamo badan ayay ku dhoobaysaa aagga Sanaag, halka dowladda federaalkana ay qorsheynayso in ciidamada booliska ah ee Haramcad ay halkaasi geyso. Waxaana suurtagal ah in halkaasi ay ku dagaalamaan ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya waxay halkaasi rabtaa inay ka difaacdo Puntland oo sheegaysa in Sanaag ay ka tirsan tahay, islamarkaana gobolkaasi lagu as-aasay Puntland, halka dowladda federaalkana ay leedahay in Sanaag ay ka tirsan tahay Khaatumo oo gobol markaasi hoostaga ay tahay. Khaatumo inkastoo aysan tabar weyn lahayn ama tabar aada u weyn, haddana dowladda federaalka ayaa garab taagan oo wax kasta ka caawinaysa. Maalmo ka horna hub aad u fara badan ayaa laga dejiyey magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee Khaatumo ay maamusho, iyadoona tani loo arkay in dowladda federaalka ay xabadka u dhiganayso oo ay difaacayso maamulka Khaatumo. Khaatumo markii dagaal ay kula jirtay Somaliland muddada sanadka ahayd, waxaa garab siinayay Puntland oo hub iyo ciidan intaba la garab taagnaa. Hase ahaatee markii Somaliland ay ka adkaadeen oo Puntland garab ay ka heleen oo dowladda federaalkana macaamil ay la samaysteen Khaatumo, dabcan xiriirka ayay hadda u jartay, wayna ku jisaartay ama markaasi way ku abaaldhacday, taasi oo Puntland ay aada uga carootay. Siciid Cabdullaahi Deni maalin dhaweyto mar uu hadlayey waxa uu tilmaamay in arrintu haddii sidan ay kusii socoto dagaal uu dhici doono, wixii mas-uuliyad ahna Khaatumo iyo dowladda federaalka ay qaadi doonaan. Wuxuu yidhi: "Waa idinka xishoonay, haddii aad isgaran weydaan oo aad halkaasi ku joogsan weydaan, wixii aad la kulantaan oo aad arki doontaan." Taasoo dabcan loo arko in Siciid Deni uu rabo inuu duulaan ku qaado maamulkan yar ee Khaatumo State. Lama oga sida ay wax noqon karaan. Dhinaca kalena, boga gaarka ah ee ciidamada booliska Haramcad waxaa lagu soo qoray qoraalkan aad u jeedaan ama sawirkan screenshot ayaan ka soo qaadnay bogga rasmiga ah ee Haramcad weeye. Waxaa ku qoran oo aad ka arki kartaa in markaasi gobolka Sanaag lagu qoray, oo dabcan loola jeedo in waan usoo soconaa dabcan ayay ka dhigan tahay. Dad badan oo commentiyo kala duwan ka dhiibtay ama aragtiyo kala duwanna waxa ay tilmaameen in ciidamada Haramcad haddii Sanaag la geeyo dhibaatadu halkan ay ka ballaaran doonto oo isku dhacyo halkaasi ay ka dhici karaan, islamarkaana dagaalka uu gaari doono heer aan waxba laga qaban karin ama aan laga qaban doonin. Dowladda federaalka Soomaaliya ujeedkeeda ugu weyn waa in ciidamadan halkaasi ay geyso, islamarkaana ay difaacaan maamulka Khaatumo. Gobolka Sanaagna weligeedba Puntland ayaa maamuli jirtay, oo xitaa mar Puntland iyo Somaliland ay isku dhaceen, Puntland ayaa adkaatay oo gobolkaasi waxay sheegtay inay iyada ka tirsan tahay, halka dowladda federaalka hadda ay rabto in gobolkaasi ay hoosgeyso SSC Khaatumo. Haddaba adiga ayaa kula qaldan, yaase kula saxan? Khaatumo oo maalin dhaweyto un loo aqoonsaday maamul, in maanta la dhaho gobol iyada iskale ama Puntland ay rabtaa inay la dagaasho, dabcan wax anfacaya ama wax sax ah ma aha. Markaan taas ka soo tagno, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, dhankiisa dadaal badan ayuu bixinayaa oo wuxuu rabaa inuu ka hortago qorshaha Khaatumo iyo dowladda federaalka ay wadaan.
Siciid Cabdulaahi Deni xitaa Laascaanood faragelin ayuu ka wadaa. Musharaxiinta kuwa mucaaradka ah ayuu dhaqaalo siinayaa, hub iyo adduunyana waa uu siinayaa, si ay foodo uga kiciyaan shirka lagu dhammaystirayo maamulka Khaatumo oo la rabo in lagu qabto halkaasi. Markaan taas ka soo tagno, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu xiriir toosa la leeyahay Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah siyaasiyiinta SSC Khaatumo, ahna musharax madaxweyne oo Khaatumo ah. Dabcan waxaa leeyahay markii xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeya, iyo sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, kaasoo Cabdiqaadir Firdhiye iyo isaga ay isku dhacsan yihiin. Laascaanood xiisada ka taagan markaa xilli kasta cirka ayay isku sii shareeri kartaa, inkastoo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, uu isagu wado kulamo lagu dejinayo xiisadda, isagoo saacadii lasoo dhaafay xubno kala duwan la kulmay. Waxaa ugu dambeeyey oo uu kulan la qaatay siyaasiyiinta iyo hoggaanka dhaqanka SSC Khaatumo, isagoo kala hadlay nabadeynta, midnimada iyo dib u heshiisiinta. Kulamaduna waxay kusoo dhammaadeen jawi wanaagsan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale Cali Xoosh waxa uu markaasi la kulmay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka SSC Khaatumo. Sidoo kale madaxweynihii hore, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Axmed Cilmi Cusmaan Karash ayuu la kulmay. Cabdirasaaq Khaliif ayuu sidoo kale kulan la qaatay iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan kulamadan waa kuwo xal loogu raadinayo xiisadda Laascaanood ka taagan oo xilli kasta laga cabsi qabo inay dagaal gacanka hadala isku bedeli karto. Haddaba dowladda federaalka ma baajin doontaa dagaal ka dhaca Laascaanood iyo sidoo kale Sanaag? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Isla wararka Laascaanood haddii aan eegnana, shirka dhammaystirka dowlad dhiska SSC Khaatumo oo lagu waday inuu gelinkii dambe ee shalay ka furmo Laascaanood ayaa dib u dhac ku yimid. Shirkan waxaa dib loo dhigay ilaa Sabtida beri ah, xilli ay halkaasi ku sugan yihiin wafdi ka socda dowladda, kaasi oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Dib u dhaca shirka ayaa salka ku haya khilaaf siyaasadeed oo ka dhex taagan hoggaanka Khaatumo iyo musharaxiinta mucaaradka, sida ay ku waramayaan ilo wareedyo ku sugan magaalada Laascaanood. Shirkan oo ay qabanqaabadiisu leedahay dowladda federaalka ayaa waxaa diidmo kala hor yimid musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Khaatumo, kuwaas oo ka biyadiidsan hanaanka ay dowladda dhexe u wajahday geedi socodka dhismaha maamulka. Wararka ayaa sheegaya in weli taagan yahay buuq iyo dood ay keeneen siyaasiyiinta mucaaradka oo ay horkacayaan musharaxiinta, kuwaas oo dhaqdhaqaaq ka wada gudaha Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ogowna waxay wataan ciidamo aad u hubaysan oo daacad u ah iyaga, waxaana cabsi laga qabaa in ciidamo iyaga ka socda iyo kuwo kale oo Khaatumo ka socda ay dagaalamaan, taasoo xiisadda kor usii qaadi karta. Gabagabada wararkeenna ayaan ku dhownahay, daawadayaal. Markanna waxaan eegaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dhowaan safar ku tegi doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Ciro ayaa halkaasi kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyaga oo ka wada hadli doono xiriirka labada dhinac iyo heshiisyada suurtagalka ah ee ay gaari karaan xilligan. Socdaalkan Ciro ee la filayo inuu ku tago Addis Ababa ayaa lagu eegi doonaa waxa laga yeelayo isfahamkii sanadkii hore dhex maray Hargeysa iyo Addis Ababa, sida uu xaqiijiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland. Wasiir Qadar Xuseen Cabdi oo waraysi gaara bixiyey ayaa sheegay in isfahamkii hore ay gaareen Somaliland iyo Itoobiya dib loo eegi doono, isagoo ka gaabsaday in Ciro uu Addis Ababa u tegayo si uu u saxiixo heshiiska rasmiga ah. Tan ayaa imaanaysa xilli uu burbur ku yimid heshiiskii Ankara ee u dhexeeyey madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo xal ku meel gaara looga gaaray xiisadii ka dhalatay heshiiska Somaliland. Wadahadaladii la qorsheeyey inay sii socdaan ayaan qabsoomin, iyadoo la rumaysan yahay in labada dhinac aad ay u kala fogaadeen. Wadahadalladu waxay hakadeen kadib markii ay Etoobiya diiday soo jeedintii Soomaaliya ee ku saabsanayd isticmaalka dekedaha, iyadoo dalbatay in si madax bannaan loogu wareejiyey qayb ka mid a dhulka xeebta ah si ay uga dhisto saldhig ciidan badeed, taas oo Muqdisho ay u aragtay xadgudub ka dhana madax bannaanideeda dhuleed. Waxaa la soo sheegayaa in ra-iisul wasaare Abiy uu dib u bilaabay wadaxaajoodyo qarsoodi ah oo uu la yeelanayo maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland, kuwaasi oo ku saabsan heshiis kiraysi dhulbadeed oo muran badan dhaliyey. Burburka aan la shaacin ee geedi socodkii Ankara ayaa si hoose loo qiray intii uu socday madasha isku xirka gaadiidka adduunka, Global Transport Connectivity Forum oo lagu qabtay magaalada Istanbul intii u dhexaysay 27-ka ilaa 29-ka Juun. Etoobiya weli waxay ku adkaysanaysaa fulinta heshiiska ay la gashay Somaliland, halka Soomaaliya ay waddo olole diblomaasiyadeed oo xoogan oo ka dhana waxa ay u aragto jebinta midnimadeeda qarameed. Sida ay sheegeen saraakiil xog ogaal u ah wadahadallada oo codsaday inaan magacooda la sheegin, ma jirin wax kulamo rasmi ah oo dhexmaray labada dhinac tan iyo markii wadahadaladii farsamo burbureen bishii Abriil. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli ay Soomaaliya iyo Masar dhowaan dib usoo cusboonaysiiyeen xiriirkooda, iyadoo labada dal ay ka midaysan yihiin diidmada in Itoobiya ay gaarto Badda Cas, taasoo laga yaabo inay mar kale mugdi geliso xiriirka u dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho. Waayahay, sidee u aragtaa in Etoobiya damaceeda markan ay bannaanka keento, sidoo kalena ay daandaansi ku bilowdo Soomaaliya? Markana waxaan eegaynaa dowladda federaalka oo bilowday qorshe la xiriira Muqdisho oo sannado badan la sugayay. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qorshe lagu doonayo in dib loo furo waddooyinka xiran ee caasimadda. Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa kulan la yeeshay guddi u xil saaran ka shaqaynta xal u helidda saxmadda ka jirta waddooyinka caasimadda. Guddigan oo ay ka mid yihiin hay-adaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ayaa wasiirka la wadaagay warbixino la xiriira xaaladda waddooyinka iyo saameynta ay ku yeesheen bulshada. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii qiimeyn dhab ah loogu sameyn lahaa waddooyinka xiran, loogana shaqayn lahaa qorshe rasmi ah oo lagu furayo. Wasiir Fartaag ayaa guddiga faray inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gudagalaan howlaha loo igmaday, iyagoo la kaashanaya hay-adaha ay qusayso sida kuwa amniga, maamulka degmooyinka iyo laamaha gaadiidka. Qorshahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddo sannado ah ay xirnaayeen qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee magaalada, kuwaasi oo markii loo xiray arrimo la xiriira sugidda amniga guud ee caasimadda. Inkastoo uu jiro horumar ballaaran oo xagga amniga ah, ayaa waxaa dhinaca kale magaalada Muqdisho ka taagan cariiri xagga isku socodka. Sababaha cariiriga keenay waxaa qayb ka ah waddooyinka xiran oo aan la isticmaalin. Xiliyada ay roobka da'aan ayaa sidoo kale si weyn loo dareemaa baahida waddooyinka caasimadda. Magaalo ay 4 milyan qof ku nooshahay oo haddana 40% xiran waa culays aan indhaha laga qabsan karin. Dadweynaha waxay waayihii tegey ku celcelinayeen in maadaama ammaankii soo hagaagay in waddooyinka xiran xal loo helo oo shacabka loo furo. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Wixii kasoo kordha dhammaan waad la socon doontaan. Adiga aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalkanna meel fog gaarsii oo asxaabtaada u share garay.